Qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo goordhoweed shir jaraa'id ku qabtay Hotel Abko ee magaalada Burco ayaa sheegay inay iska casileen xubinnimadii iyo xilalkii ay ka hayeen xisbigaasi. Mas-uuliyiintan oo uu hogaaminayo xoghayihii xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa sheegay inay solugeen siyaasadda xisbiga Wadani, islamarkaana ay cuntami weyday inay kasii mid ahaadaan xisbigaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Guddida xisbiga ee gobolka Togdheer, golaha fulinta xisbiga, waxaan caawa halkan ka caddaynaynaa in aanu xisbigaas xilkii aan u haynay caawa ay taariikhdu tahay 11-kii bishii sagaalaad laga bilaabo inaanu xilkaas iska casilay, anigoo weliba guddoomiyaha galinta iyo abaabulka xisbiga. Waxaanu caawa halkaa laga bilaabo iska casilay xilkii aan u haynay xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. Waxaan leenahay xisbigaas markii aanu inuu mucaaradii maxaafidii kala garan weynay, sidaa darteed waxaanu garannay inaanu xilkii u haynay iska casillo. Hankayga siyaasadda halkan ku biiri doonana waanu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anigoo Maxamed Xasana, waxaan halkan caawa ka caddaynayaa inaan xilkii aan u hayay xisbiga Waddani ee ahaa gobolka Togdheer inaan iska casilay, guddida fulintana ka mid ahaa inaan iska casilay. Waxaan iskaga casilaynaa waxaan iminka halkan ka sheegayo maaha, dee waan iska casilay xisbigaa.
Marka hore ee horraameed waxa aan halkan ka salaamayaa bahda saxaafadda, ka soo qaybgalayaasha shirkan jaraa'id ee maanta. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaantaa dabadeed, muhiimadda shirkan jaraa'id ee aanu maanta halkan ku qabannay waxa weeyaan aniga oo magacayga la yidhahdo Cabdisalaan Maxamed Aadan, ahna ahaana muddo 3 sannadood iyo jarjara soo ahaa xoghayihii gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani. Maanta oy taariikhdu tahay 11-kii bishii sagaalaad 2016-kii, halkan goobtan waxaan ka caddaynayaa oo aan reer Somaliland oo dhan u sheegayaa in aan iska casilay xilkii aan u hayey xisbiga isaga ah ee Waddani. Waxaa dhici karta in dadku isweyddiiyo oo yidhaahdo maxaa talo, maxaa waayo. Halkaa haddaan idin yar saro, infact muddo dheer markii aannu aad u falanqaynay, markii aannu rogrognay, markii aannu dhinac walba ka eegnay, markii aannu sabir badan iyo weliba dulqaad badan muujinnay, waxaa noo caddaatay oo aannu kala garan weynay in oo aan u kala garan weynay xisbiga Waddani mucaarid iyo muxaafid kuu yahayba waannu kala garan weynay. Sidaa daraaddeed halkaa go'aan waxaannu ku gaadhnay inaanaan ku aamini karin masiirka iyaga siyaasadeed, annaga oo xubnahana iyo ciddii taageerayaashayadii iyo beeshayadiiba. Insha Allahu biidnillahi kariim, wixii hadda ka dambeeyana waxaannu kula noqon doonnaa wixii afkaar iyo falanqa ah iyo tala ah dee ciddii aannu ka soo jeednay iyo taageerayaashayadii meeshaannu mari doonnana waannu ka tashan doonnaa iyo masiirkayga siyaasadeed. Waxaa jiri jirtay oo aan xasuustay 80-nadii ilaa 90-nadii waxaan ku noolaan jiray anigu waddanka Zayiir uu xukumi jiray ninkii la odhan jiray Mobutu Sese Seko. Waa waddan aad u ballaadhan, ma laha waddo isaga gudubta oo gobollada u kala gudubta. Gobolkan Shaba oo xaggan East Africa soo xigaan anigu ku noolaa magaalo Beni la yidhaha Kisangani. Halkaa waxaa loo raaci jiray diyaarad marka la doonayo in caasimadda la aado. Waxaa jiri jirtay Mobutu Sese Seko xisbigiisii iyo dowladdiisii had iyo jeer gobol baa waxaa loo soo maamulay, waxaa loo soo xukumayaa oo loo soo dirayaa maamul iyo xoogay ciidana kooxa. Wax dambe oo muwaasiliyaad iyo xidhiidhal ma yeelanayaan. Dabeedna waxaa lagu magacaabaa un dawlad. 7 sannadood iyo 6 sannadood gobollo aanu joognay dawladdaasuun baana haysato oo xataa aan darees loo keenin ee dareeska xitaa intuu ka jeexjeexmay dub loo toltolo. Sidaa daraaddeed waxaan ugu nimi saddexdaas sannadood iyo googo'aan ugu halkan xogeynta ka ahaa, waxaan ugu imi maamul baan ugu imi, koox maamula iyo adigu xoogay badha saabyar baan ugu imi. Tii Zayiruun baan ku matelay. Kadib markii aan adigu cudur noolba ka gubay, go'aan maanta waxaan ku qaatay aniga iyo xubnahayganiba in aannu xilkii aannu muddada dheer u soo haynay aannu halkaa dhulka ku dhufanno.
Ciddii meeshii dambe aanu geli doonnana waannu ka tashan doonnaa. Wasalaam.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi Cabditrike, shabakadda caalamiga Burco Online News, magaalada Burco.